Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Tani waa warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaan idinkaga dhici doonaa clipkan gaaban ama muuqaalkan gaaban. Af Soomaaliga yaanan macnihi ka tegine, af ajnabi aan ka carare, si dhaqankeena aan u ilaalino, maadaama wariyaha uu macallin yahay, dhaqanka iyo afkana inuu ilaaliyo ay tahay. Haddaanba dayownay. Kulankii madaxweynaha Soomaaliya iyo Africom iyo safiirka Maraykanka ee ka dhacay magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd ayaanu faahfaahin idinka siin doonaa wixii dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Maraykanka iyo Africom. Kuu soo dhowaada daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw stuudiyaha warbaahinta SMC. Maalintii shalay ahayd madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga yeeray Xalane oo markaasi ay joogeen safiirka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo Africom saraakiisheeda oo u qaabilsan ammaanka dalka Maraykanka ama dowladda Maraykanka ee Geeska Afrika, saldhigga ugu weyna ay ku leeyihiin Jabuuti. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya waxaa la weydiiyey, bacdama uu yidhi Shabaab baan la dagaalamayaa, dagaalkii meesha uu maraayo, dhulkii uu xoreeyey, Dhuusamareeb intuu jooga waxa uu qabtay, guulihii uu soo hoyey, su-aal baa la weydiiyey. Ogow, ee Maraykanka markay u yeerayaan su-aalahaasi ay weydiinayaan, way ka warqabaan xaaladda dagaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud guuldarrada uu ku fadhiyo, inuu xaar ku bariiqsaday oo ma arkayse ciidamadii la laayey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Dagaalkii waan ku jiraa, laakiin aniga tabaraan la ahay." Waa ereyadii uu yidhi waay. "Gurmadaan idinka rabaa. Tallaabooyin fiican baanu samaynay. Shabeelo waan tagnay, Gaadaayaan tagnay, ma arkayse Ceelbuuraan tagnay, Caws Weynaan tagnay, Masegawaay baan tagnay, Galcad baan tagnay, Ceel La Helay baan tagnay." Adiga meeloba fara badan buu soo tiriyey. Burjeed baan tagnay, Hirshabeelle oo kale. Madaxweynihii Soomaaliya waxaa lagu yidhi: "Dhulka aadna leedahay waan tagnay, hadda ma joogtaan?" baa layidhi. "Ciidamadaadu ma joogaan, Mr President." Wuxuu ku jawaabay: "Maya, xeelo dagaalaan uga soo baxnay." "Ma waxaa noo sheegaysaa," baa la yidhi, "Cows Weyne oo ciidamada lagu xasuuqay iyagoon dagaalamin, Shabeelow oo lagu xasuuqay, Burujeed oo lagu xasuuqay, Hirshabeelle furimaha oo lagu xasuuqay, ma waxaana leedahay xeelo dagaal waayo? Ciidamada yaa xasuuqay iyagoon dagaalamin, ma noo sheegi kartaa?" Madaxweynaha Soomaaliya indhuhu mirig mirig ka siiyey. "Saaxiib, waxaa lagu yidhi inside job ayaa ciidamadaasi xasuuqay, adigaa lagugu dhex jiraa. Horeyna waa kaala talinay, nafsadaada xataa khatar inay ku jirto. Dagaalkan dagaal aa wadi kartid ma ahan. Inta saaxiibada adiga hoostaada ku jira macnihii aawadid, sida taliyaha sirdoonka Mahad Salaad, waad ogtihiin Xalana iyo agaarkeeda wuu ka cararaa, wuu cabsadaa. Ninkaasi beddelaan ku dhahnay. War waxaa hoostaada jooga beddelaan ku dhahnay. Macnihi dad caddayn lagu haayo oo aan ku tusnay, kugu celcelinay, kugu celcelinay, waxa ciidamada laayay waa iyaka. Ha ciidamada Danab oo Maraykanka uu tababaray oo tababarkooda qaas uu yahay, weligood intaas meel loogama dilin dowladdii Farmaajo joogay. Laakiin adiga yacni ciidamadii meel walbaa ku shirqooshay. Marka sidaasi awgeed, madaxweyne, ma arkayse isbeddel hufan oo cad samee." Horaan madaxweynaha Soomaaliya Jabuutina waxaa loogu sheegay wasiirka gaashaandhigga Maraykanka: "War adiga Geelle maa dalka xukuma mise adaa xukuma? Maxaa maamul goboleedyada kugu diray?" Waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, waddanka dagaallo sokeeyaa ka jira hadda. Shabaabkii waxaa cuuriyaaminaya waxaa weeye in aan u jeedno dowladdaadu In hubkeeda dadka ay isku dilayaan oo dagaal qabiil. For example, waxay tusaale usoo qaateen Shabeellada Dhexe dagaalada ka jira, Abgaal oo isbaabi'inayo, guryaha la gubaya, maataa la barakicinaya. Aawo mas-uuliyaddii dowladdaada? Ii kaalmee maalin walbaa ku jirine, aaway baa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Afkii baa juuqda gabay. Saado Cali maxay tiri markay haystay? Awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay. Waxaa lagu yidhi saaxiib, waa ku dhegaysanay, waana ku aragnay, jaw. Maxay ka dhigan tahay marka yeeritaankan, yeeristan Xasan Sheekh loo yeeray? Waxay ku aadan tahay madaxweynaha Soomaaliya, maadaama horaan loo tijaabiyey guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa Maraykanka ku maqan, la casuumay. Aadan Madoobe isagu ma dalban, waa la casuumay, casuumaaduu ku baxay. Marka waxaa isku xiran, Aadan Madoobe wuxuu ka soo warrami doonaa Xasan Sheekh Maxamuud shaqada uu ku haayo dowladda, sida uu u maareynayo. Aadanna tookadan wax reeban maayo, waayo Xasan waa ninka isku daya Aadan Madoobe inuu la dagaalamo, kursiga ka tuuro, statekiisa ku duulo. Aadan Madoobe horaan wuxuu u diiday dagaalkan macawisleyda hala joojiyo, ciidamada qaranka aan dagaal gelino. Bilooyin ka hor saasay isku qabsadeen. Xasanna wuxuu yidhi dalka anaa madaxweyne kaadi, maxaa kaa galay? War qabiilaadkan la isku diraayo, guryaha la iska gubaayo, isku qataaristan hala joojiyo, siyaasad saxa maahan. Marka Aadan Madoobe xagga war buu ka sheegi doonaa. Safiirka Maraykanka marka wuxuu wakiil u yahay dowladdiisii, Xasanaa afkiisa la dhowraaya. Marka Aadan Madoobe marka ma qarin doono in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qabiilaadka isku dirtay, in ciidamada inside job lagu dhameeyey, in hubkii qaranka Soomaaliyeed beelo gaara lagu hubeeyey, in Soomaalida uu isku sii dirayso Xasan Sheekh dowladdiisii, in qabiilaadka macnihii iyagoo isdilaayay ay macnihii dhowranayaan, in ma arkayse dadka la caburinayo, saxaafad xora inaysan jirin, in ummadda macnihii nolosha lagu dhibay, in qaraxyada dowladda qeyb ay ka tahay fududaynayso, in dowladdu ay doonayso in dimuqraadiyad ay cunto oo laba xisbi ay samayso iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in baarlamanka awooddiisa ay wiiqdo, in guddoonka baarlamanka awooddiisi la wiiqo, in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro. Waxaasoo dhan kambaynka loogu jiraa inay tahay in qof iyo cod lala dagaalamo, dimuqraadiyadda lala waxba ma reebanayo, in dhul boob la rabo oo dhul dadow qabiil ahaan la rabo in lagu qabsado. Aadan marka taasaa macnihi isagana uu daldalmaya. Marka waa la isku maqan yahay, ha waa la isku fiigay. Waxaanu dhegaysan doonaa fariin nooga timaada gabar Soomaaliyeed, aan dhegaysano insha Allah.
Asalaamu calaykum macalinka lugaaya, ma fiican tahay macaan? Caafimaadkaaga Ilaahay mahadis. Baryahanit isma maqlin, Ilaahay mahadis waaye. Laakiin haddaa nabad qabto, kheyr iyo barwaaqa. Baryahan wax ma fiirfiirin. Hadda ayaa waxaan arka Saadiq John oo dhahaya sir baan ka hayaa Farmaajo, haddii aad afaaraha ka bixi weyso waaba adduunye gadoon ismaga ubiibay aslaysaa. Iyo waxaan kaloo arkay ninka la yiraahdo, ii sheeg maxaa la dhahaa magaciis, muxuu ahaa, Cali Xaraari. Waxaan kaa codsanayaa macalinka lugaaya, please, inaa iga gaarsiiso codkan, inaa iga gaarsiiso fariintan, nimankaas labadaas nin iga gaarsiiso. Horta lamber 1, ninka dhahaya Farmaajo dhahaya oo sir baan kaa hayaa, horta asagaa oo smoke waa smoke, waxaa la yidhi ubihii bay aslaysaa, iskamana war haya, iskamana war hayso. Asagaaba smoke ehbo, asaga oo naag la qabo naageystay oo haddana ceebtiisa adduunka dhan laga akhristay, wuxuu ku darsaday jaajuusnimo. Ceeb intaasaaba kaga filanba. Haddiiba ceeb loo dhimanaha, asaa u dhiman lahaa. Ninka la yidhaha Saadiq John, horta halkaas iga istaaji, asaga iyo macsidiisa iyo tuugnimadiisa iyo jaajusnimadiisa halkaas ku iiga tuur. Adaa lagugu ogyahay dha ceeb iyo ninkaas inuu ceeb kasalin yahay adduunka iska dhaaf, aaqiraa laga ogyahay, xabiiba malaayiin, ma fahamte? Waana ku ceebowda hadalkaas inaad tiraa ninka kusoo caan baxshay. Bini aadanka sidiisa waxaa la yidhi nin abeeso koriyo adaa u aaya. Ewelba sinji Etoobiya ahayd, fir iyo faaciitidaa leedaa malaane, doqonyo nacaska eh. Waa ka gudba kaas. Maxaa kuu soo haray ninka la yiraahdo Cali Xaraare? Cali Xaraare oo waxaan arka dhahayo Farmaajow markaa waraaqda kolba mar nagu soo tuuraysid yaa inaa iska aamusto ayaa fiicneed. Asagoo ka kululaaday warqadii oo uu ku lahaa xabiib malaayiin, dastuurka yaa lagu xadgudbin.
Uu ka xumaaday. Markaasuu yiri, marba waraaq baad soo tuuraysaa, adigu madaxweynena ma tihid, maxaa ku dhaha, shacab baa tahay, kan baa tahay, waxba kama faalin karto, waxba oo muwaanu ahayn muwaadin weliba soo mare maamul meeqaam sare ah oo madaxweynenimo ah, muwaanu soo mareen. Farmaajo wuu ka hadlayaa, waa muwaadin Soomaaliyeed, wuu ka hadlayaa. Baranbaran baa u malaysaa sida adigoo kale. Markaa leedahay maxaa usoo diraysaa warqadda, maxaasaa u yeelaysaa, markaa leedahay wuu soo hadlayaa, ina aamustay ku ahayd kulaha. Maxaa mooday aamusnaantiisa? Ma wax macno lagu ku aamusaa, wax macno laguna ku hadlaa. Sida runta markaa kuu sheegay, waxaa tiri oo kale Cali Xaraaro, waxaa tiri markaad joogtay oo madaxweynaha macnaha aa ahaydba ma aadan hadli jirin. Kolba markaa Turkiya, Masar, Qatar aad tagtay baa waraaq soo tuuraysaa miya? Wuu soo tuuraya markuu joogane, wixii micno leh oo xibin eh ayuu ka hadlaa. Haddaad aqli leedahay, Cali Xaraar, waa kugu daadsantaa saaxiibo. Ninkaasna nin baranbaraa maaha, xabiib malaayiin. Dastuurka haddii lagu xadgudbayna wuu kuu sheega saaxiib, ma fahamtay? Laguma xadgudbi karana dastuurka dalka uu degsan. Hadduu yidhaahdo ma wax xun buu sheegay, wax xun buu sheegay, waa tale. Haye, markaa leedahay Xasan Sheekh baa, maxaan ku dhahaye, baa kala weynaaday meeshuu hambalyo uu ka dhihi lahaa. Ii sheeg, Qaatumo, Qaatumo, Qaatumo hambalyo maba u baahna oo bannaankayba taagan taabo, waana niman Daarooda. Hadduu dhahay, haddii kalena shaqamaba ku liidbo adi sideeda banaanbo aan war ku siiya, ma fahamtay? Hambalyana maba u baahnaba, Qaatumo ma u baahna, waa niman Daarooda. Haddii ay wax helaan asagana wuu helay, hadday waayaane wuu waaye. Waa niman Daarood Ismaaciil ah. Mala socotaa horta taas? Indhaha fa kala siiya abarya wareersan oo madaxa buriskaa leh. Midda kale, markaa leedahay Xasan Sheikhaa kala weynaada, Xasan Sheekh dastuurkaa ku tuman laha la yiri, wax xun maa laga sheegay? Intaasaa la dhahay, intaas ka badan meeqa sanay qaylinayeen ayaga? 5 sane Farmaajo waa Daarood, Farmaajo waa ay lahaayeen. Markaas maxaa u hadli weyse? Maxay u daba qaylinayeen Farmaajo? Hal mar waraaq soo tuurayaa oo micno leh oo qiimo leh oo mug leh, waa aa leedihiin, waa qaylinaysiin. Xaqa in laydin sheega ma rabtiin, no doqonay ee doqon kala jirin. Midda kale, Qaatumo markii la lahaa Daarood islaan maaha, faqash weeye, saa weeye, saa waaye, markii la lahaa ayaga waxay nacamlu ahaayeen Somaliland. Hadday aqliyaysteen ee qaangaareen ee gobonimo qaateen. Marka horeba addoon bay u ahaayeen ee Somaliland. Xaggee jireen marka daa ayagoo taagan oo uu joogo ninka la yidhaahdo madaxweyne gobernatora laga dhigaya laleeyahay Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariisto, uu taagan yahay oo uu joogo Hargeysa ayaa Daarood la caynaya. Waa wada dhegaysanayeen marka nala rifayay oo nala goosanaya. Qaatumo waana dhegaysanaysa, Dhulbahanta waana dhegaysanaya, waana maqlaya. Marka Majeerteen wax laga sheegayo, marka Mareexaan wax laga sheegayo, marka Ogaadeen wax laga sheegayo, ayaga markaas Daarood mayahan miya? La kala gobnimo badan. Haddana hartisaa u dhannaayna gobonimadeena intaa baxnaa, garab siinaa, guul iyo gobonimaa ku wada joognaa. Haddana waa kaasaa, ka waran booska ayaga naga joogaan? Intaan joogi lahayn weligoodna may xoreeyeen, Qaatumona may xoreyseen. Ilaahay baana abuurtay haddaan na harti, laakiin alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, annagaa ka garaad badan, kana caqli badan, kana fiican. Weligeena laguma horacaayeen annaga. Nin SC horteena laguma cayn karo, waxnana loogama sheegi karo. Laakiin ayaga Daaroodoo dhan ayaa lagu agcaayi jiray oo wax kasta looga sheegi jiray oo lagu gumaadi jiray oo waxaan ku dhahay nalagu biliqsan jiray, sida runtaa markii loo hadlo. Marka macalinka lugayo iga gaarsiiyey Cali Xaraarina qaraar ahaaye, ha ku gaaro qaraarka dheh. Madaxweynaha Farmaajona wuu soo hadlayaa, baranbaro maahan. Ha dalka wuu ilaalinaya, wuu ilaalinaya. Idinka hal waraaq soo tuuro waxaa le dhaha. Salaamu calaykum, macalin gaarsiiye.